Gale. Way badan tahay. Ardiniyo kan maxaa lagu sameeyey? Ab naga mardi.
La open. Halkan imika taagana waxa weeye dowladdii hoose iyo biriishka afkiisii dekatul yuhuud, yani suuqa la yidhaahdo weeyaan. Intani masaajidka masjaamicii, maxay tahay, kaalintii Cali Dalmar intaa wey. Cadowgaa xalay ka fadhiyey, saakana inagaa joogna, saakana ku qabsanay meesha.
Marka ma laga yaabaa in ciidankaaga dib ugu noqdo, Siciid?
Ciidankayga halkan uga noqdo lagama yaabo, inuu halkan dib ugu noqdo lagama yaabo, in hore socda mooyaane.
Dhabaanahayo mujaahid dhabaanahayo, dalkayga inaan dhexsadon naftiya dhiiga u huro yaan ku dhaaranaya. Mujaahid dhabaanahayo, mujaahid dhabaanahayo, dalkayga inaan dhexsadon naftiya dhiiga u huro yaan ku dhaaranaya.
Kubra. Deela beerta arkaysa waa beertii Deela.
Bartan aad arkaysaa waxaa lagu gubay baabuur jiiba oo ay leeyihiin ciidamada maryaaloolka Cigaal. Mujaahidiintu inta ay timi ayay ka furatay qorigii, nasiib darrase waxay noqotay baabuurkii oo hurushoobay oo ay sidaasi u gashay rasaastii lagu dhuftay iyo weliba tii isaga saarayd.
Halka.
Halkan oo ah mise jaamici magaalada Burco waxaa laga saaray cadowgii uu ku jiray ciidamada xulufada isbahaysiga ee maray aloolka in Cigaal ku amarku taagleeyo. Sidaa awgeed waxaa qabsaday ciidamada isbahaysiga SNM, taas oo ay kaga gacan sarreeyeen meesha walbana sida ay u jabayaan sidaa iyo si ka daran ay tahay xoogagooda iyo.
Jaamicii iyo.
Se ee Burco waxa ay fadhi u tahay taliska guud ee ciidamada isbahaysiga SNM ee maanta dagaalkan qaraar kaga jira magaalada Burco.
Maxaa ku tamaratay amba urgodoomay, maxaa goob la jiidhay, maxaa lagu gurguurtay dhufays laga gudbaayo, ma garwaaqsateeno ayaa gusha dhaliyey maxaa.
Aad maalin Burco guudkeeda timid. Meesha muuqaalka sare ee kuu muuqda waa waddada soo gasha ama ka baxda ee magaalada Muqdisho tagta ee loo yaqaano waddadii Xamar. Dhirta waaweyn ee ka sokaysaana waa meeshii magaceedu ku caanbaxay gobobka Inaygire. Xaafadaasi ka sokaysa iyo ilaa meeshan aan taaganahay oo qiyaasihii noqonaysa afkii dhinaca shacabka ama dooxa qarkiisa waxaa ku jira jiidan ciidamada isbahaysiga SNM. Wixii halkaasi ka dambeeya ama taangiga weyn ee kuu muuqda wixii ka dambeeyana waxaa ku jira ciidamada marya aloolka ee mujrim Cigaal. Waxaad arki doontaa mar dhow gegada dayuuradaha ee magaalada Burco oo ay joogaan qaar ka tirsan wiilashaasi asqaysan ee marya aloolku. Xaafadahanna sidaasi ayaad ku kala garan doontaa. Magaalada oo aad wada arkaysa muuqaalkeeda guud, geestan aad arkaysa oo ku aadan dhinacii koonfureed ee magaalada Burco waxaa gacanta ku haya maamulka guud ee isbahaysiga ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo Fadhiisinkiisu uu yahay meeshii goordhoweedna aan ku tusayay waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Muuqaalkan duleed ee magaalada waxaan uga jeednaa inaad ku fahanto sida muggale ee isbahaysiga SNM uu gacanta ugu wada dhigay magaalada Burco in yar oo ka baxsan dhinaca bariga Moogiye. Waxa ay laxaad ku leeyihiin laba goobood oo ay ugu waaweyn yihiin garoonka dayuuradaha ee magaalada oo ay dacalkiisa shishe joogaan, iyo meel anigu reer Burco maan ahayna la igu sheegay in la yidhaahdo Siibaktiga oo fadhiisinkooda labaad uu yahay. Cadaawaddii duminta magaalada ee Maryaaloolku waxay saamaysay dhinacii bariga markii laga qabsaday. Aduu gacantaada shishan dhaniyo markaad bilowdo ka dhacaan qoryaha lidka dayuuraduhu ee ciidamada isbahaysiga SNM. Baabuurkani waxa uu joogaa wadada weyn ee xaafadda Abudabi korkeeda marta, waxaana ku muuqda wiilashaasi qaar ka mid a oo iyaguna ridaa gantaalo nooc cusub ah oo Ismaaciil la yidhaahdo. Mar dhowna aa maqli doontaan codkooda iyo sanqadhooda oo runtii dhagahayaga wax ku cusub noqotay intii qoryaanu arkaynay. Wiilashanina waxa ay joogaan jiidda ugu horeysa ee ciidamada isbahaysi SNM meesha ku beegan geestii bari ee magaalada ayaanu haatanna weli joognaa. Waxaana imanka mar dhow dagaaladii ugu waaweynaa oo ka bilaabmay jiidaasi ka sokaysa ama bariga ka xigta dhinaca gobabka inay Garre ay ciidamadu kaga sii jiraan difaac, halkaasi oo ay kaga soo qaadeen dhabarjabin ciidan ka yimi dhinacaasi bariga fog ee magaalada. Waxaana aada moodaa in ay imanka isuba adeegsadeen hub nooc cusub ah oo dhagahayga ku cusub. Way sii fogaanayaan marba marka ka dambaysa, sanqadhuna waa ay sii durkaysaa. Taasi waxa ay marag muujin mar walba u noqonaysaa. Mar dhow ayaa halkii ay ka dhacaysay iyo qiiqu meeshuu ka baxayo aan ku geyn doonaa oo aad tegi doontaa, waanad soo arki doontaa halka ay tahay, aniga oo fuushan geed gob ah oo ka mid ah dhirta inay Garre. Halkaasi bal waynu ka war heli doonaa mar dhow. Waxay u egtahay in lagu gubay baabuur tignika sanqadhaa yaraatay, laakiin weli dagaalkii laguma kala food qaadin. Waxaa laysu adeegsanayaa hubka taangiyada. Qiiqan faraha badan ee aad arkaysaana badiba waxa uu noqonayaa taangi meel gubay ama baabuur ama wax kale oo shay kale uunoo gubanaya oo rasaasta taangigu ay ku dhacday, ama rasaasta jiibka ama rasaasta kale ee qoryaha lidka dayuuradaha saaranoo si fiican wax loola shiishay. Waxaad moodaysaa in dayuurada ridayaanba waxa kale. Mar dhow ayaad maqli doontaa.
Way u dhacday. Halkaasoo ay ku ololeen aa loo malaynaya nafa badan ay ku waayeen halka naftoodii. Waa qoriga loo yaqaan iskaata.
Waxaan Aduul. Adalmadoobaad ka tahay? Reer Xaaji. Reer Xaajaad ka tahay? Reer Sacad. Reer Sacad ka tahay. Waxba hays dhibaatoonin maxbuusaa tahay. Kow dhe. Cid waxba ka oran.
Allah hooyadaa ku yaale.
Waaryaaliba taangigaa noo soo wareeji.
Sheegay waxaa jirtay dhul badan oo ay sheegteen ciidanka iyaga ku jira ilaa iyo Ceelgooni. Halkan Ceelgooni baa la yidhahdaa, kan waa bangigii Daalo, maxaa ahayd, Cajab oo kale. Way hawl yarta si loo dhib sidoo kale meelaha ilaacada looga yidhahdo waxaan haysana meel hebla magaalada way ka baxeen nimanku, hase yeeshee aragtida xaqiiqadu caynkaa weeye arkaysa.
Haye,
Nimanku been bay maluuqdaan, anagu been ma maluuqanee.
mujaahidka waxaan ugu darayaa, mujaahidka warkuu yidhi waxaan ugu darayaa in ay runtu tahay inaanu Burco annagu haysano, cid kale inaanay ka talin karin, waayo annaga aasaasnay iyadoo ciida oo bannaana. Sidaa awgeedna cidna uga tanaasuli mayno, cidna uga tegi mayno inay tahay meeshan meesha aan dhisnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka badan ee wariyeyaasha had iyo jeer ma aqaani. Waxaan sheegaya warka xaqiiqdiisu waa practical. Waxay sidii Afweynaha wuxuu odhan jiray berigii hore sidii horta ina fadhin hanuuninta buu odhan jiray. Halkaa waxaa ciidanka guddoomiyaha barasaabka iyo waxaasa ku soo qoray. Burcadii hore waa halkay ka bilaabanta. Burcadii hore Burcaweyn, Burcaweyn halkaasay ka bilaabantaa. Xeradii gaasku macnihii dee sawirkeeda wakaa dhirti.
Keeno ayaa gusha dhaliyey, waa mujaahid gesiya. Shacbigu gadooday ciidda gusha dhalise, waa mujaahid gesiya. Shacbigu gadooday ciidda gusha dhalise, Ilaah baa gargaare halgankeenu guul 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 SNM guul. Ilaah baa gargaare halgankeenu guul guul guul.
Maxaamina guudkeed gerbi adag la dumiyey, hubka lagu garaacay maxaamiga guuxa. Maxaamina guudkeed gerbi adag la dumiyey, hubka lagu garaacay guuxa.
Wadada Berbera ka baxda xaggeeda shisheeye.
Waa si wanaagsan.
Goobaab waaweyni ka jiraan inaanu waraysanno qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ama saraakiisha xarakadan lagu xaqiijinayo dabcan halgankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM guulihii uu gaadhay. Dagaalkan oo aad moodo inay dadku qaar badan ay ku muransan yihiin waxa uu dhacayo, waxaad moodaa in huubihii faqash wax lagu tilmaami karo, maadaama uu Cigaal noociisa oo kale ka bilaabi karo Jamhuuriyadda Somaliland dagaallo, dabeetna ay suurto gashay oo ay dhabowday. La odhan karo waa huubihii Cigaal ama waa nooc cusub oo faqash. Waxaa markaasi suurtagal ah in SNM ay khasab ku tahay inaanay sidii xisbigiisii SNM ee isaga ka lumay iyaduna aanay lumina ay xaqiijiso wixii ay usoo dagaalantay. SNM taas bay ku qasbanayd. Marka hogaamiyeyaasha xarakadan dambe ee mar labaad halgankii inuu taxano u noqdo ay ku qasabtay iyaguna u xidhan ayaan qaar ka mida dabeetna waraysanay jiidaha hore ee ay kaga jiraan xarakadan ka bilaamatay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Halkan aynu joognaa waa agagaarkii jiidda bangiga magaalada Burco ama Daalo qofkii garanaya. Waxaan joognaa oo aad ku garan karaysaa waa laamidan dheer, waana kan hortiina. Ninkan i hor fadhiya ama i hor taagan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Ibraahim Leyla ayuu ku magac dheer yahay. Waa wada garanaysaan, waa sarkaal caan ku ah dhaqdhaqaaqan. Waxaanan weydiiyey dhowr su'aalood oo kooban. Ibrahim, maxay tahay sababta loo dagaalamaya?
Waxay tahay sababta loo dagaalamaya in la xaqiijiyo halgankii isbahaysiga SNM uu dagaalka u galay oo aan weli guushiisii la gaadhin.
Maxaa khasaaraha aad ku tilmaami karaysaa uu dagaalkani geystay?
Khasaaro fara badan dhinacayaga kama jirto. Waxaad arkaysaa guryihii oo duusan oo madaafiicdii uu la soo dhacay Cigaal oo sida Hargeysa oo dhacay halkana uu la dhacay, guryihii oo dhan waa duusan baa arkaysaan, dhirtii oo la gooyey baa arkaysaan, dhibaatooyinka uu geystay baa arkaysaan.
Xagga khasaare ahaan marka la eego, isaga khasaare wixii gaadhay isagun baa la weydiin karaa iyo dadkiisa. Annaga khasaarahaygu ma badna. Waxa weeye sababta keentayna waxa weeyaan inaanu nahay rag dagaalyahamiin oo SNM oo 12 sanood soo dagaalamayey xarakadan oo ujeedadeedu ahayd inay sugto cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga, qof walba xaqiisa inuu qaato. Hase yeeshee aan weli aanay guushi rabay aanay gaadhin ilaa dagaalku socday soo gabagabaysana uu dagaalku socon doono, guushana weliba meeshiisa inay ugu timaado.
Eedda dagaalkan yaa saari lahayd, Ibraahim?
Cigaal ayaa ka mas-uula.
Sidee buu mas-uul uga yahay?
Isaga ayaa dagaalka bilaabay, isaga ayaa wuxuu dhuljiifnimada sameeyey, isaga ayaa waxaan u soo halgamin ama aanu u soo dagaalamin dhexda un ka qaatoo boobay. Kabacdina isaga ayaa dagaalkii haddana isagoo waxaasoo dhan qabto loogu dul qaatay ayuu haddana isagoo dagaalkii bilaabay.
Aad baad mahadsan.
Maxaa gaadhay faqashi gaadiidka baabay, maxaa tangi laga gubay, magarwaaqsateeno, maxaa gaadhay faqashi? Waa mujaahid gesiya shacbigo gadooday, ciida gusha dhaalise. Waa mujaahid gesiya shacbigo gadooday, ciida gusha dhaalise. Ilaah baa gargaare halgankeenu guul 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 guul. Ilaah baa gargaare halgankeenu guul guul guul.
Dhammaanba waa ciidamada isbahaysiga SNM. Dhammaan waxay heegan u yihiin cid kasta oo isku soo daydaa in ay soo doontaan ka waraabin doonaan.
Waxaa difaaca kaga jira wiilka afkiisa. Waxa weeye ciidamada dhaqdhaqaaqa ee qabsaday SNM ee qabsaday aaggan isaga iyo unugtiisii oo dhan oo aan cidi ka maqnayn.
Jinayo gobonimadii iyo xarakadii ay SNM usoo dagaalantay markii ay gaada dhexdeeda ka dhasheen ayaa dagaaladan oo Hargeysa iyo Burcaba waktiyo isku dhow ka bilaabmay, oo uu ka bilaabmay mujrimka ama qofka aan dhammidaba lagu tilmaami karin ee Cigaal iyo inta ku taageertay dabcan dagaaladaasi. Ayaa waxaan waraysi la yeelanay dhowr sarkaal oo sidii hore aada usoo aragteen qaarkood. Qaybtan galbeedka bariga, Maxamed Kayse Haabiil ayaa iminka garabkaygan midig taagan oo aan doonaya isagana bal inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysaana ay tahay, dagaalkan goorma ayuu bilaabmay Burco? Maxaad se odhan lahayd way yihiin ciddii bilowday, waa iyabaad odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dagaalkani wuxuu bilaabmay iminka wuxuu.